Kadib markii Khaalid iyo Boromoro ay ka soo baxsadeen ciidankii Bursanaya, maadaama habeen ay ahayd, waddadii ayaa ka luntay. Sidii ay u socdeen 3 beri kadib waxay imaadeen dhul saxaro ah. Markaas ayay go'aansadeen dhagax weyn oo waddada yaalay agtiisa inay ku nastaan. Boromoro oo weligii socod dheer aanan galin oo aad u daalin ayaa ku yidhi Khaalid, "Dheemankii aa rabtay ayaa ku siinaya ee hal mar saxarahan naga bixi." Khaalid oo la yaaban ninkan calaacalkiisa ayaa ku yidhi, "Anigaba adiga camal ayaan ahay oo meel aa u socon iyo meel kale ma kala aqaano. Sidaas darteed calaacalka intaa naga deysid, isku day inaad soo socotid." Si lama filaana Khaalid wuxuu maqlay qayli. Markuu fiiriyey ayuu arkay ciidamo fardo saaran oo seefo wato oo ayaga dhinacooda u soo socda. Markaas ayuu ku yidhi Boromoro, "Sida ugu dhaqsiyaha badan meesha aan ka cararno intaysan soo gaarin ciidamadan." Balse Boromoro ayaa ku yidhi, "Gadaashaada fiiri." Khaalidna markuu gadaashiisa fiiriyey ayuu arkay ciidamo kale oo ayagana seefo soo wata. Isla markii Khaalid iyo Boromoro waa la hareereeyey, balse markii lasoo qabtay waxba laguma dhufanine, cunto iyo biyo ayaa la siiyey. Ayagana lama filaan ayay ku noqotay maadaama 3 beri aysan waxba cunin. Mid ka mid ah ciidankii ayaa isku dayay inuu la hadlo Khaalid iyo Boromoro, balse luuqadiisa ayay fahmi waayeen, waxayna u qaateen inuu ka wado cuntada cuna. Khaalidna wuxuu bilaabay inuu cuntada cuno maadaama aad uu u baahnaa. Boromoro ayaa arkay taalo weynin badan oo meesha taalo. Markaas ayuu ku yidhi, "Taaladan maxay ahayd?" Ninkii ayaa isku dayay inuu u sharxo Khaalid iyo Boromoro, balse luuqadiisa ayay fahmi waayeen. Khaalidna wuxuu u qaatay waxa inay yihiin ilaahyada ay caabudaan mid ka mid ah. Khaalid iyo Boromoro dhowr maalmood ayay la joogeen ciidamadii. Maalin kastana raashin tiro badan ayaa la siiyaa. Boromoro ayaa ka shakiyey. Markaas ayuu yidhi, "Dadkan maalin kasta cuntadana siinayo macnahooda ma fahminaya, maxay damacsan yihiin?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Adiga maxaa kaa galay? Waxaa cunto haddii lagu siiyo ma iska cuntid?" Boromorona murugo badan ayaa ka muuqatay maadaama gacan ay ka go'day. Si lama filaana ciidankii oo budad wata ayaa qolkooda soo galeen. Markaas ayay labadooda intay qabteen bannaan ku tuureen. Khaalid oo filanaynin ayaa qoorta bud looga dhuftay, kadibna wuu suuxay. Boromorona qaylida ayaa ka dhammaatay. Ciidankii ayaa labadooda soo qaadeen. Markaas ayay keeneen god weyn oo ku yaala buuraha hoosteeda. Intaas kadib Khaalid iyo Boromoro waxaa lagu xiray laba tiir oo godka banaankiisa ku yaalaan. Nimankiina waxay bilaabeen godka afkiisa inay ku duceystaan ayagoo ilaahooda baryayaan. Intaas kadib nimankii alaabtooda ayay qaateen, kadibna meesha way ka carareen. Boromoro ayaa ka daba qayliyey oo ku yidhi, "Meesha ha iga tegina." Boromoro wuxuu maqlay qayli weyn oo ka dhex yeeraysa godka, taasoo sababtay inuu aad iskugu naxo. Kadib wuxuu isku dayay inuu Khaalid kiciyo, balse Khaalid wuu suuxsan yahay maadaama jug qoorta looga dhuftay. Boromorona markuu Khaalid kicin waayay cabsidiisa sii zaa'iday. Wax yar kadib markii la gaaray xilligii qoraxda soo bixaysay, Khaalid oo madaxa aad u wareeraya ayaa soo miirsaday. Boromoro markuu arkay Khaalid oo soo miirsanaya ayuu farxay. Khaalid ayaa ku yidhi Boromoro, "Maxaa dhacay?" Boromoro ayaa ku yidhi Khaalid, "Markaas suuxday kadib waana la soo jiiday, kadibna tiirarka ayaan ula xiray. Godkaana waxaa u malaynaya inuu bahal weyn ku jiro." Khaalid ayaa ku yidhi Boromoro, "Bahal noocee ayaa ku jiro godka?" Balse si lama filaana asigana qaylida ayuu maqlay. Markaas ayuu godka dhinaciisa usii jeestay. Boromoro ayaa ku yidhi Khaalid, "Dadka degan saxarahan waxay aaminsan yihiin hadday bahalkan cunto siiyaan inay ayagana ay heli doonaan roob iyo barwaaqo." Intaas kadib qoraxda si fiican markay usoo baxday ayaa Khaalid wuxuu arkay in Boromoro afkiisa dhiig fara badan uu ka socdo, ilkihiisana ay qaar jajaban yihiin. Markaas ayuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Boromoro ayaa ku yidhi, "Xalay oo dhan ayaa isku dayayay inaa xariggaaga ilkaha ku jaro. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaa inaa adiga baxsatid, anigana bahalkan ayaa sii mashquulinaa maadaama labadeennaba aan baxsan karin." Khaalid ayaa u mahad celiyey Boromoro, kadibna xarigga ayuu iska jaray. Intaas kadib bahalkii xalay oo dhan qaylinaya ayaa godka ka soo baxay. Bahalkii oo noqday daanyeer weynin badan iyo Khaalid ayaa weji ka weji isku hor istaageen. Boromoro ayaa qayliyey, wuxuuna ku yidhi Khaalid, "Ka carar meesha intaad jaaniska haysatid." Khaalidna xarigga ayuu gacanta ku xirtay isagoo isku diyaarinaya inuu bahalkan weyn la dagaalamo. Markaas ayuu ku yidhi Boromoro, "Maxay tahay cararka ay sheegaysid? Daanyeerkan maa ka carara?" Kadib jaakatii uu watay ayuu iska siibay, dhulka ayuuna ku tuuray. Khaalid ayaa soo xasuustay markii uu la dagaalamayo oogarka, wuxuuna ku fikiray maadaama daanyeerka caqli badan uusan lahayn inuu ka faa'iidaysan karo. Daanyeerka oo xanaaqsan ayaa feer ku soo riday Khaalid. Khaalidna wuxuu isku dayay inuu iska xiro, balse daanyeerka awooddiisa ayaa lama filaan ku noqotay Khaalid, kadibna gadaal ayuu u dhacay. Intaas kadib Khaalid cara ayuu dhulka ka qaatay. Markaas ayuu daanyeerka indhaha uga shubay. Daanyeerkina indhaha ayuu qabsaday isagoo wax akila. Khaalid oo jaaniska ka faa'iidaysanaya ayaa kor u booday. Markaas ayuu feer aan caadi ahayn wejiga uga dhuftay daanyeerka, balse feerkiisa daanyeerkii ka xanaajiyey. Markaas ayuu lugta intuu ka qabtay Khaalid banooni camal hawada u diray. Khaalid suu usii biibaayay wuxuu ku kor dhacay lafa bili-aadin oo meel dhooban. Lafihii mid ka mid ah ayaa dhabarka ka mudday Khaalid, kadibna dhiig ayaa ka yimaaday. Khaalidna markaan wuxuu xaqiiqsaday inuusan feer ooga guulaysan karin daanyeerka. Markaas ayuu soo istaagay, laba lafood oo af lehna wuu kala soo baxay lafihii, asigoo raba mar kale inuu weeraro daanyeerka. Intaas kadib Khaalid daanyeerka ayuu kusoo cararay asigoo raba inuu lafaha sidii mindi oo kale u isticmaalo. Daanyeerkiina markuu arkay Khaalid oo kusoo ordaayo ayuu feer kusoo riday, balse Khaalid ayaa si fudud ugu gembiyey. Markaas ayuu lafta uu watay kilida ka geliyey daanyeerka, asigoo filanaya markaan dhaawaca halis inuu gaarsiiyo, balse si lama filaane lafti ayaa ka dhex bixi weysay maqaarka adkaa ee daanyeerka. Khaalid kama uusan niyad jabin. Markaas ayuu labada gacan iskula riixay lafti. Cadaadiska tirada badnaa wuxuu sababay inay lafta ka dhex baxdo maqaarka daanyeerka. Daanyeerka oo xanuun fara badan dareemaya ayaa Khaalid dharbaaxa ka kiciyey. Khaalidna dharbaaxadii bareeg uma uusan qabanine, lafta kale ee gacanta uu ku haystay ayuu caloosha ka geliyey daanyeerka. Daanyeerkina qayle ayaa ka baxday. Boromoro oo dagaalka banaanka ka fiirsanaya ayaa la yaabay in qof bini'aadin ah uu la dagaali karo daanyeer intaa la eg. Khaalidna asigoo haadaya ayuu daanyeerka ku dhacay, fiirar isdabajoogna uu ku dhuftay. Daanyeerka oo xanaaqsan ayaa labada gacmood kor u qaaday, asigoo raba inuu Khaalid dhulka ku musbaaro, balse Khaalid oo daanyeerka ka fududaa ayaa labadiisa lugood hoostooda ka baxay. Isla markii uu soo istaagay.
Kadib daanyeerka ayuu kusoo cararay, asigoo raba xarigga gacanta ugu xirnaa inuu qoorta uga xiro. Markuu u soo dhawaaday ayuu qoorta ooga laabay xariggii. Kadibna korkiisa intuu ka booday ayuu isku dayay inuu ku ceejiyo xarigga daanyeerka. Khaalid awooddiisoo dhan ayuu isugu geeyey xariggii si uu u ceejiyey daanyeerkii. Daanyeerkiina intuu naxay ayuu Khaalid darbiyada ku garaacay si uu isaga fujiyo. Balse Khaalid oo og inuu jaaniska la helaynin ayaa xariggii si adag ugu dhigay. Daanyeerkii markuu dareemay inuusan ninkan ka fuqaynin ayuu isku dayay inuu xarigga kala jaro. Xariggiina isla markii dildilaac ayaa kasoo muuqday. Khaalid ayaa ka cabsaday xarigga inuu kala go'o. Markaas ayuu soo xasuustay lafta dhabarka uga tagnayd. Hal mar ayuu intuu iska soo bixiyey daanyeerkii oo xarigga ku mashquulsan madaxa ka taagay. Daanyeerkiina isla markii dhulka ayuu ku dhacay, sidaas ayuuna ku dhintay. Khaalid oo dhaawacyo fara badan ka muuqdo ayaa go'aansaday inuu meesha ka cararo. Kadib Khaalid markuu godka ka soo baxay ayuu arkay Boromoro oo tiirkii weli ku xiran. Boromoro markuu Khaalid arkay ayuu aamin waayey in Khaalid weli nool yahay. Markaas ayuu ku yidhi, xaaladaada ka war, ma fiican tahay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, qof fiican maa kuula ekahay. Khaalid xarig ayuu ka furay Boromoro. Intaas kadib jilbaha ayuu dhul ku dhufsaday Khaalid. Miirkiina wuu ka tagay maadaama jug fara badan ay ku dhacday. Boromoro ayaa isku dayay Khaalid inuu kiciyo, balse Khaalid wuu kici waayay. Intaas kadib Boromoro garabka ayuu soo saartay Khaalid, wuuna la soo cararay si uu dhakhtar ugu raadiyo. Siduu saxaraha usoo lugeynaya ayuu kor ka arkay ciidan fara badan oo soo socda. Markaas ayuu isku naxay, wuxuuna is yidhi ciidankii meesha idinku xiray maa soo laabtay. Asigoo wuxuu sameeyey garalla ayuu arkay calanka ciidanka ay wateen oo ay ku sawirneed calaamadii boqortooyada Filibos. Kadib asagoo ku wareersan ujeedadooda ayuu isku dayay inuu meesha ka baxsado intays ciidanka arkin. Balse si lama filaana nin ka mid ah askarta ayaa arkay. Markaas ayuu ku yidhi, istaag, annaga waxaan nahay ciidamada boqorka Filibos ee adinka yaa tihiin? Boromoro ayaa askarta ku yidhi, aniga waxaan ahay Boromoro, ninkii ganacsadaha taajirka ahaa. Askarta ayaa ku qosleen oo la yaaban ninkan beentiisa, maadaama Boromoro nin caan ah oo lacag fara badan leh uu yahay, markastana ciidan fara badan ay la socdaan. Marka waxay is dhaheen ninkan duruufta ka muuqata oo haddana gacanta ka go'an, Boromoro magaciisa ayuu rabaa inuu ku qaraabto. Intaas kadib ninka ciidanka hogaaminaya ayaa soo muuqday. Markaas ayuu ku amray ciidankiisa inay aamusaan. Ciidankan isla markii digtoonow ayay galeen. Ninka ciidanka u talinaya ayaa ku yidhi Boromoro, waxaa maqlay in meelahan bahal halis badan uu ku nool yahay ee ma aragtay? Ninka warkaas yirina cid kale ma ahay, waa Iskandar oo loo xil saaray ciidamada burcadka ee saxaraha ku nool inuu ka xoreeyo. Boromoro Iskandar darajadiisa markuu maqlay ayuu isku naxay. Iskandana isla markii faraska ayuu ka soo booday. Markaas ayuu arkay qofka garabka lagu wado inuu yahay Khaalid. Wuxuuna la yaabay Khaalid wuxuu meeshan ka sameynayay maadaama boqortooyadu uga soo tagay. Cabaar kadib Khaalid teendha ayaa la geeyey. Isla markiina dhakhtarka ciidanka ayaa ku bilaabay inuu daaweeyo. Iskandar markuu maqlay bahalka intaan oo dhan uu usoo safray inuu Khaalid dilay ayaa xanaaq darteed xididada jirkiisa oo dhan soo wada baxeen. Markaas ayuu Khaalid oo jiifa soo fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, adiga adduunye aakhiraba midaba taagnaane, haddii naagta aa kuu daayin weli maxay kaa daba dhigay? Markaasuu Khaalid macal sariirta haraanti la gediyey. Dhakhtarka iyo Boromorona hal mar ayay isku naxeen. Dhakhtarka ayaa ku yidhi Iskandar, Khaalid xaalad halis ayuu ku jiraa ee fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan sariirtiisa kusoo celi. Iskandar waxaas dheg jalaq umuusan siinin oo Khaalid sida uu u laxayay miirka ayaa usoo laabtay. Khaalid oo wareersan markuu arkay Iskandar ayuu si lama filaana wejiga feer ooga dhuftay. Iskandana haraanti ayuu teendhada uga bixiyey Khaalid. Khaalid oo haadaya ayaa bannaan ku dhacay. Dhakhtarka ayaa isku naxay, markaas ayuu is yidhi Khaalid intaanu jugba hadday ku dhacday ma sii noolaan doono. Balse Khaalid oo u malaysay inay waxba gaarin ayaa boorka iska jafay. Markaas ayuu ku yidhi Iskandar, meeshaan maxaa ku keenay? Iskandar ayaa ugu jawaabay, boqortooyada waxaa uga soo tagay wejigaaga inaan mar dambe arkin. Adigana meesha keliya adduunka aa ka aada ayaa iga daba imaatay. Cabaar kadib Khaalid sariirta ayaa lagu celiyey. Markaas ayuu ku yidhi Boromoro, haddii dhaawaceyga uu reysto safarkayga ayaan sii wadan doonaa. Adigana waxaan kugula talinayaa inaad gurigaaga aadid. Boromoro ayaa ku yidhi, guri meesha igama horeeyo oo wiilka adeerka u ahaa oo gacanteeda aa kusoo koriyey ayaa isku dayay inuu idilo. Khaalid ayaa ku yidhi Boromoro, waa inaad jiljilaaca iska dhaaftaa oo ka aarsataa ninkii isku dayay inuu ku dilo. Intaas kadib Khaalid iyo Boromoro safar ayay soo galeen oo waxay imaadeen gurigii Boromoro. Balse Khaalid ayaa derbiga ka soo booday. Markaas ayuu daaqad ka soo galay qolkii wiilkii Boromoro adeerka uu ahaa. Wiilka ayaa isku naxay markuu arkay Khaalid oo daaqad ag taagan. Markaas ayuu ku yidhi, war adigana yaa ahayd? Khaalid ayaa ugu jawaabay, aniga waxaa ahay ninka adeerka oo u soo diray inuu ku dilo. Wiilka ayaa naxay, markaas ayuu isku dayay inuu cararo, balse Khaalid ayaa afka qabtay oo ku yidhi, bil dhan ayay ugu qaadatay inaan inta imaado, adigana waxaa rabtaa si fudud inaa iga fakato. Markaas ayuu iridii qolka haraanti ku furay. Waardiyaasha banaanka taagnaa ayaa isku naxeen. Kadibna waxay arkeen Khaalid oo mudanahooda qoorta mindi ooga hay. Ayagoo naxsan ayay isku dayeen inay badbaadiyaan mudanahooda, balse wiilka ayaa qayliyey oo ku yidhi, waxaa rabtay inay dishaan, meeshiina taagnaada. Intaas kadib Khaalid wiilka ayuu soo waday isagoo mindi ku haayo, wuxuuna soo aaday dhankii iridii weyneed ee guriga laga soo galayay. Askarta ayaa isku dayeen inay hareereeyaan, balse Khaalid wuxuu ku yidhi, haddaad isku daydaan inay joojisaan, mudanihiina ayaan dilaa. Wiilka oo naxsan ayaa isku dayay Khaalid inuu lacag siiyey. Markaas ayuu ku yidhi, wax allaale waxaa rabta ayaan ku siinaa ee hal mar isii daa. Balse Khaalid ayaa iska dhigay tiray ninka calaacalkiisa. Markaas ayuu ku amray ciidanka inay iridda furaan. Wiilka ayaa amar ku siiyey ciidanka inaysan iridda furin. Khaalid ayaa ku yidhi, laba daran mid dooro, inaa iridda furto ama inaa ku dilo. Wiilka ayaa isku dayay xoogaa inuu is adkeeyo, balse Khaalid ayaa gacanta feer uga dhuftay. Askarta ayaa isku naxeen markay arkeen Khaalid inuu rabo inuu ninkan dilo. Markaas ayay isku dayeen si degdeg inay iridda ku furaan. Iriddii markay fureen ayuu wiilka isku naxay markuu arkay qofka iridda banaankeeda taagan. Boromoro oo xanaaqsan oo laba seef wata ayaa iridda ka soo galay. Markaas ayuu ku amray ciidanka inay hubkooda dhulka dhigaan. Wuxuuna ku yidhi, qofkii isku dayay inuu Khaalid waxyeeleeyo hore ayaan ka dilaa. Askarta ayaa isku naxeen oo u malaynayeen Boromoro inuu dhintay. Wiilka ayaa isku dayay inuu askarta wereeriyo. Wuxuu ku yidhi, warkiisa ha dhegaysanina, hubkiinana dhulka ha dhiginina. Boromoro ayaa ku xanaaqay. Markaas ayuu ku yidhi, maxaa ku keentay in aniga oo noloshaada dhan ku soo koriyey, wax allaale iyo waxaa rabtana ku siin jiray, inaa isku daydo inaa idishid? Intaas kadib Boromoro labada seef uu watay mid ka mid ayuu usoo tuuray wiilkii. Wuxuuna ku yidhi, hadda ayaa isdagaalaynaa ani adiga.
Ninkii guulaysta ayaana hantidan qaadan doono, meeshaana taliyaheeda noqon doono. Wiilka ayaa isku dayay inuu isboojeeyo. Markaas ayuu ku yidhi, aniga gacanta ayaa dhaawac ka haya oo seef kuma dagaalami karo. Balse markuu arkay Boromoro oo gacan dhan ka maqan tahay ayuu candhuuftiisa gadaal u laqay. Wuxuu is yidhi ka faa'iidaysa maadaama Boromoro gacan ay ka go'an tahay. Balse markuu seefta soo qaaday ayuu arkay Boromoro sida hore inuusan ahayn. Markaas ayaa cabsi fara badan soo gashay jirkiisa. Kadibna seefta ayuu iska tuuray. Markaas ayuu ku yidhi Boromoro, iyo caafi maadaama dembi weyn aa kaa galay. Boromoro waxaas uma uusan jixin jixin, wuxuuna ku amray ciidankiisa inay xiraan ninkan. Wiilkiina sida ayaa xabsi loogu tuuray. Intaas wixii ka dambeeyey Boromoro wuxuu dilay dhammaan ciidankii ka dambeeyey in asiga la shirqoolo. Hantidiisa iyo magaciisana dib ayuu usoo ceshtay. Maalmo kadib Khaalid ayaa go'aansaday inuu safarkiisa sii wato maadaama howshiisa ay dhammaatay. Boromoro ayaa uga mahad celiyey Khaalid abaalka weynaa oo uu galay, wuxuuna ku yidhi mustaqbalka wax alaali waxaa iiga baahato waa iga heli doontaa. Intaas kadib Boromoro katiinada ayuu soo bixiyey, wuxuuna ku yidhi katiinadan maadaama dhibaatadan oo dhan ayada ay kusoo gelisay, waxaan rabaa hadiyad ahaan inaan kuu siiyo. Khaalid katiinada ayuu ka aqbalay Boromoro, wuxuuna ku yidhi waad mahadsan tahay. Intaas kadib Khaalid faraskiisa ayuu la cararay isagoo raba Zeli inuu ka gaaro. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.